Maxaa tiri?
Waxba.
Haye, maanta xagee loo socdaa?
Ma ogi.
Maxaan doonaynaa?
Adeeg yar.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waan islaamaynaa. Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtaan meel kastaad ku sugantihiin caalamka. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, saaxiibayaal. Maanta waa grocery time. Waxaa la aadayaa in la soo adeegto. Marka waxaan idin tusayaa in Minneapolis dukaamada aad ka heli kartaan dadka faamilada ah ee waxyaabo waaweyn oo bil kasta hal mar ay soo adeegan kartaan iyo waxaas. Hadda ka hor waan sameeyey, laakiin dukaanka magaciisa ma aqaan inaan idin sheegay. Ma sheegay hadda ka hor muuqaalkii hore, mar hore, dhowr bilood ka hor, ma hubo. Laakiin macnaha shalaan geel lahaan jiray.
Costco weeye.
Ha, Costco wey dukaanku, laakiin shalaan geel lahaan jiray. Maantaan dameer leeyahay baa dhaanta. Maantaan istusaynaa. Marka Taco Bitaco waxyaabahan soo qaadano, intaan ka soo bixino dukaanka magaciisa, meesha laga helaayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka Laba shay kulahaa.
Intaa ka bixiso lama sheego.
Waa dukaan wax waaweyn aad ka heli karto badan, macnaha wax kasta intaad wax dhubuq dhubuqa soo gadan lahayd asbuuc kasta ama maalin kasta soo adeegan lahayd, waa wax oo aan wax bil ku haynaya dukaan aad ka soo adeegan karto wey. Good. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan, saaxiibayaal. Intiina xanuunsan Ilaahay caafiyo, intiina dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro, intiina cunto la'aantu hayso Ilaahay quudiyo, intiina hawshaysan oo stressan oo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka kor qaado. Annagana ha noo siyaadiyo caafimaadka iyo barwaaqada. Dunidoo dhan barwaaqaan u rajeynayna iyo dadkoo dhan, meel kasta iyo meel kasta, meel kasta iyo mar kasta idiin tahayba waa idin jecel lahay. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Jidkan waa la dhisayaa, construction baa ku socda. Waan sii wadayaa inaan duubo, saaxiib yaal. Ciao. Kaa helay iyo kaaga iga daaran isla doonashayla. Dookhayga kaa helay iyo kaaga iga daran waa isla doonashayla, iyo kaaga iga daaran waa isla doonashayla.
Akhaas waxa miyaa heesta?
Ha, waa heesi hore. Ha. Jacaylka aan raacne aynala dawaafte ku soo boo weligii, jacaylka aan raacne haynala dawaafte ku soo boo dusheedan isku daawa.
Xitaa ma taqaanid heesta.
Dalxiisi doona waa aqaanaa.
Iska wadwadaa.
Waa aqaanaa. Qabowga inoo daar. Ee. Ee. Ah. Sida waxaan ku soconnaa xaggaas, maxay ahayday, meeshaasaan u soconnaa. Jidkaasaanu haynaa. Hareeraha iyagu waa nooca yee. Marka xaajiyadu way shubaysaa. Muxuu ahaa kan meesha ka soo tusay? Kan meesha ka soo tusay muxuu ahaa baan idhi? Haa.
Gaariga.
Haa.
Dushaa lagaa maraya markaa gaariga wadid, iska ilaali hadhow.
Haa, halkan fiiri quruxdeeda, cagaarkii uu soo baxay ee.
Iga dabitani hees maaha.
Iga daba tuulaa iyadu heesta. Waa nimi, waxaan nimi parkingkii. Waxaan rabaa inaan idin tuso sida wax u eg yihiin. Inoo soo qaad alaabteenna ayaan u baahannahay. Waxaa ka mid ah kan. Xaajadu waa igu qoslaysaa.
Ah, yaa cumri ah.
Ah yaa cumri ah. Taleefankaagana qaado ya saaxiib yaa. Sii dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ya dukaanka wakaa iga dambeeya, kaas kaa iga dambeeya, gudihiisaan gelayaa haddii Rabbi idmo. Waxaan samaynaynaa, waan soo adeeganaynaa, isla soconaynaa. Vloggeenu maanta dukaanka keliya kuma koobnaanayo, laakiin gelinka dambe sidii caadada ahayd keligay baa baxaya magaalada iyo meelahaas iyo soo arkaynaa haddii Rabbi idmo. Marka isla socod hagaagsan, isla socod wanaagsan, hagaagsan. Ya xaajiyo, maxaa leedahay? Kaale bal horta, maxaa leedahay dadkan? Maxaa leedahay?
Waan Salaamaya.
Haye.
Maalin wanaagsan. Qorax wanaagsan.
Qorax wanaagsan.
Jawi wanaagsan.
Summer wanaagsan. We love you. Halkan Waa kuwa pizzooyinkii oo diyaarsan, pizzooyinkii oo diyaarsan. Ya, waa kuwan.
Annagu ma rabno laakiin.
Anagu ma rabno, haa, waxyaabahaas.
Gurigaan ku samaysanaynaa.
Cunto aan gacanteeda ku samaysano.
Bacon, mid bacon ah guriga lagu bakereeyo.
Dukaanku waa dukaan weynaaday, aad u weyn.
Ah.
Dukaanku dukaan aad u weyn weeye.
Laxmigii waa kaa.
Hilibku waa Ah.
Hadda maxaa aasaa hilibkii? Abulaxam balda intu leeg waa neef dhan. Oh my God, kaa jecleed waa kan. Xagee u dhaaftay? Waa kuwaan.
No, not this one.
Eh. Ah, kuwaa miya?
Ah.
Okay.
Marka good.
Ka raadso kaa jeclay.
Jada, way.
Ma hesha kaa jeclay? Aye.
Yes, waa sii wadaynaa inaan duubno.
Aye, maxaa hadda wadataa bal?
Hilibka waa soo qaatay. Hilibka waxaa ka soo qaatay intaa.
Hilib jacay alla, hilib jecelaa ninku laga jecliyaa.
Maanta waa ila adeeganaysaan.
Mise xaydha jecliyaa bay ahayd.
Gelinka hore vloggeena waa ila adeeganaysaan.
Aye, galinka dambana?
Waxaan soconaa burkii iyo sonkortii iyo
alaabihii kale. Ah.
Khudaartii ugu soo noqonayna iyo qabow wey hadda kuma horeyso.
Aye.
Khudaarta meeshada waa lagu dhex agoolayaa.
Waa meel laga shakiyey.
Dukaanku waa wax weynaado, fiiri.
Kan meeshu ka shaqeeya.
Liintanaanta guriga way noo sahlaysan.
Ah.
Ka qaadanaa maya?
Way taalla.
Taala timirta horeba dad loo waayay. Tuumaadka yaanyada horta.
Afukaadhahaa jeclay.
Okay, avocado waa adag yahay laakiin.
Miya?
Haa, ma bisla. Kan nushnushkaa baan jeclaa.
Dee ayaamu kuu olaya.
Waa Waa kan. Waa nushnush.
Ayaa geli.
Abu nushnush. Avokaadaha bisil. Sorry.
Maxaa kale?
Yaanyada raadinayna.
Timir ma rabtaa, wiilow?
Ya.
Timir.
Ma rabo. Baradho waa taale soo ma?
Ah.
Basal waa taale.
Tanna?
Oh, hal xabo ma ka qaataa? Maya. Ma rabo ya dhaaf.
Saasaan ku weydiiyey.
Ah, guriga iskaga dhumataa, waa ku qalashaa.
Waxaa weeye mandiiladii.
Ah, waa kuwan.
Ah.
Xabad kanaan qaadaa soo ma?
Ba Tishuuga, haa.
Horta way dhamaatay mise waa yaalaa?
Dhamaa.
Okay. Iyo xabad kana miya?
Yalla, no, kaa maaha.
Kan maaha.
Ina keen, anaa kuu sheegaya. Eh.
Maanta waa la adeeganayaa, saaxiibayaal.
Haye.
Please like the video.
And share.
Nagu soo biira. I am Sahal family ku soo biira. Ya.
Ah.
Maanta wareegii cabaar baynu gelinka hore ka nasanaynaa. Hadhow baan aadaya, laakiin markaan adeega reerkayga u dhameeyo baan keligay baxaya.
Wareega hayo.
Ha, muuqaalka gelinkiisa dambe wuxuu noqonayaa meelihii quruxda badnaa iyo cagaarkeennii iyo magaalada iyo meelahaas. Keebu ahaa keen qaadan jirnay kuwa gacmaha lasaga tiro napkinka.
Kan. Sug, anaa tusaayo.
Aha. Ya.
Ah, kan.
Kan miya? Kan waa badan yahay.
Ah, hadda waxa dad badan baa laga helaa.
Ya. Magaalada waa aragtaa, saaxiibayaal, waa la adeeganayaa. Hadda waxaa soo qaatay avokaadadan, waxaan jeclahay iyada iyo fruit kale laysku shiiday, iyada iyo fruit kale laysku shiiday iyo caano lagu shiiday, fruit iyo caano iyo avocado. Ya, xaajiyadu way soo qaaday midkii labaad. Sug sug, iyo iga burburin bahashani, bahashan iga burburin. Good.
Waxaan u noqonaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibyaal. Waxaan u fakaraynaa wixii aan raadinaynay. Ma rabno inaan focuska keliya saarno.
Warqadii listiga la soo baxo.
Ha, wax duubista inaan focuska saarno.
Listiga la baxaynaa.
Ha, listi waa badan yahay, waxyaaba badan baa noo qoran.
Iska badan.
Ha, iska badatay. Marka waa u fakaraynaa. Marka si briefly ah hadba meel idin tusaynaa. Muuqaalka o dhan ma rabo inuu dukaankan qaato. Marka isla socod hagaagsan. Muuqaalka like hala saaro, please share, subscribe the channel. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan raadinayaa coffeegii yaa coffeega. Labadii bilood ama saddexdii biloodba bac baan gataa, bacdaas ay haysa. Yaa xajid u tahay iyadu halkaasi wax sahminaysaa. Maxaa sahminaysaa? Yaa halkan waxaa yaallaa wax alaabta one timeska oo koobabka inta hal mar la isticmaalo la tuuro, oo to go-ga, alaabta to go-ga ay lagu qaato, iyo haddaa xaflad leedahay waxyaabaha doolshaha lagu sameeyo iyo waa kuwan waa ka helaysaa. Marka meel cajiib ah dukaankan, aad buu u fiicaya, aad baan uga helay. Inta hadda Maraykan joogana isagaan ka adeeganaynay. Waa good, very good. Wax kastaad ka helaysa aad u baahan tahay. Yeah, waa aragtaan. Daawasho wanaagsan. Halkan waa iska dhiirigelinaa waxyaabaha oo waxay maaragtay waxaan ku qaadanaa fanka ah, waxyaabaha waxaan ku qaadanaa madadaalada, entertainment. Kafeegayga meelahan u yaalla. Haa. Ah, waa ka halkaa isoo qabo ama iska dhaf, hana soo qabanay. Yeah. Ha. Oh, isagii waan garanayaa isagii. Waa ka ah, caraftiisa ay qaadatay waa hore. Ground coffee. Ah, caraftiisa ay qaadatay. Wuxuu haynayaa laakiin 3-4 months bay haynayaan oo waa fiican. Hi, good. Marka shaqaale ixtiraam badan, nadiif ah. Dukaankan waxa weeye lama dhamayn karo, waa xaafad dhan. Marka waa sii wadaya inaan duubo, saaxiib yaal. Yes, saaxiib yaal, update-kaan idin siinayaa. Waxaas oo halkaa taxan baan iibsanay. Wuu buuxaa gaariga, soo aragtaan? Gaarigaas dhan waa buuxaa alaabta adeegii, soo aragtid? Ilaa kor iyo hoos wuu buuxaa. Yes, wax kasta waa aragtaan. Kusoo taabsi. Yacni hamoodina waxaan inaa cunto lagu ciyaaraya ay tahay. Waa wax la adeegsanayo bil iyo ka badan, macnaha oo waqti dheer nahaynaysa. Intii maalin walba lagu sii socon lahaa dukaanka cuntada iibiya, waxaa fiican hal mar inaa wax weyn oo badan iibsato si aa uga nasato dukaanka. Marka waa aragtaan Costco, ha moogaanina hana ka maqnaanina. Anaa idinka huba, waa wax fiican oo quality fiican, qiimo fiicanna leh. Marka waa heer sare. Ilaa iyo ukuntii baa la wataa. Kan waa kafeegayga, waa ogtihiin, waa buuxdaa meesha, waa aragtaan. Soomaaliduna aad bay uga adeegataa dukaankan. Dukaankan aad bay uga adeegataa, dadka ugu badan oo ka adeegta bay ka mid yihiin. Marka hamoodina inaa annaga keliya Soomaali kana, xataa xaggaa waa kuwa sii socda, waa kuwa halkaas, waa ka arki kartaan oo ka fulay, way ka fuleen. Marka waa heer sare, waa laydinka hubaa. Xaajiyadiina waa tan. Ya may xaajiyaddu intaa waa tafaftirahaygii, moogtahay, waxbay intaa iga hubinaysaa. Aad iyo aad. Waa adeeganay maha?
Ah, dhamaa.
Waa dhammaad sheekadu.
Meelo kale la sii maraa.
Meelo kale iyo dukaamo kale la sii maraya. Muuqaalku wuu soconayaa vloggeenu maanta. Qaybtan waa qaybtii hore. Wuxuuna ku damayn doonaa qaybta keliga iyo caawa fiidkii iyo magaalo wareegayga iyo haasaawahayga maku daraa. Ma ka reeba. Carartay, waa carootay, waa carootay. Haasaawa ma jiro, iyadaa igu filan, iyadaa iga badan. Marka good, waa sii wadaa inaan duubo, saaxiibayaal. Ciao. Hala hala hala, aa soconnaa, aa soconnaa.
Oo aa soconnaa. Ah.
Ah, ma soconnaa waa.
Miya? Ilaahu.
Ya, marka waa soo fullay dukaanka, waa ka soo fullay. Haddana weli faanoole fari kama qodna, waatay ahayd mahmahdeenu. Ee dukaamo kalaa noo sii dhiman. Ilaahu aadan beel xun ka duuline. Waa sii wadaynaa adeegeenna, maalinteenna adeega. Jawi waa aad buu u macaan yahay, Kulayl baa jira, summerkii baa la galay, waa barwaaqo iyo bashbash, waa seasonkan ku leeyahay dhulka winterka leh. Good. Marka mar kasta iyo meel kastaan tagno waa isla soconaynaa, waa idin tusayaa waxyaaba aan samaynayno. Hadda waxaa noo haray saddex dukaan oo kale. Marka Fari kama qodna.
Faanoole.
Faanoole fari kama qodna waa halku dhegeenna, mahmahadaasaynu adeegsanaa inta badan. Halkaasuu geedigu kasii soconayaa. Ciao ciao, bye bye. Jidkaani waa jidkii centraalka, jidkii centraalka weeyaan. Ya kan maxaa gaarigan qanaxa ma garaashka Jubeer baa loo wadaa? Garaashka Jubeer baa loo wadaa gaariga free. Waa kala jeejeedaa. Garaashka Jubeer baa loo wadaa. Aadaa in dhowr haad lagu soo dhufto. Dhowr haad buu u baahan yahay, kale laba haad keliya uma baahna.
Allah la iska nool.
Ya.
Jubeer nood waa xasuusatay maanta.
Ah, garaashka Jubeer.
Oh my God.
Qoryacad ya.
Karateega Maxamed meeshiisa.
Waa kan haa.
Halkaasna karateega lagu ciyaaraa.
Lagu ciyaaraa, lagu bartaa.
Karaariga.
Wiilkayagaa dhigan jiray hadda ka hor.
Haddana summerkaa la bilaabaa.
Aha. Jidkii centraalka Minneapolis, North East Minneapolis. Kan maahayn meesha ka laxan lahayn, laakiin waa caadi, waa ka laxan karnaa.
Meeshaan u socdo ma fahmaysid.
Okay.
Hilib jarjarkii.
Ha, hilibka waxaa u socnaa halkan dukaana hilibka waaweyn lagu jarjaro. Waa kan. Soo maahayn? Maya.
Waka. Dhinaca ahaan galena weli weye, weli weye.
Farajada rido. Ha. Yes, waa leexan karnaa. Yes, good. Waa shufeer xaajiyadu xaafadaha fiiri marka cagaarka dhirtii soo baxay way ekaadeen neighborhoodka. Wow, caadi maaha. Yeah, dukaankan aan galaynaa. Order pick up. Waa Target. Out. In there. There is in. Minneapolis wataa. Minneapolis wataa. Xaggan aan galow haynaa. Xaajiyadu wata halkaas sii socota. Halkaas waxay tirahdaa, "Okay, xagee usii dhuh leedahay? Xagee usii dhuh leedahay?" Ya. So, waxaan rabaa inaan muxuu ahaaye. Ha, maxaa la samaynaya mataqaanaa? Waxaan rabaa inaan asxaabteeda u sheegay. Xilligii winterka ahaa oo surweelada underwearka ah dheeraayeen waa laga baxay. Marka waa in la cusboonaysiiyo summerka, nigisyo cusub loo iibsado. Waa istoosinteennii bay ka mid tahay, waa inaynu wax isu sheegnaa mogti. Marka baalahaasna si fiican baa loo bedelaa, looba bedelaa, waad garanaysaan. Ma rabo guntiga wixii ka hooseeya inaan ka hadlo. Xaajadda waa qoslaysaa, maxaa ku qoslaysaa? Raggigaan la hadlayaa, u dardaarmayaa. Ha, waa hadaawan haddaa, muxuu ahaa, waa ha dhegaysan haddaad dumar tahay.
Salada.
Ama raalli ka noqo. Haye.
Maalin dambe haddaan ku soo raaco.
Hee, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha.
Waa shuyuukha gar waaweyn.
Islaanteeda waxay u socotaa sida nimanka oo kale, hash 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 hash. Qosol baa keliya ku gooyay, saa uga qoslaya maalin kasta, qosol baa ku dilaa mogta.
Waa kuwa.
Ah, waa kuwan, waa kuwan.
Meeshaan Nashville, Tennessee aad aadaysid u qaado.
Haa, u qaadanayaa.
Kuwaas waa markaa shaqada bilowdo.
Ah, kuwan haa. Isaa tooreynta inkastoo aan iska qof dabiiciya iska ahayo, aan necbahay dharka high classka, waan necbahay, waxaan jeclahay inaan iska normal ahaado. Xaggaas ku jiraan waxyaaba aan rabaa, halkaas ku jiraan.
Ayo, waan ku soo celinaynaa asxaabay.
Boom, soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeenni maanta qaybtiisii labaad oo ku bilaabatay sidan iyo halkan. Goobtan waa goob caan ka ah YouTube-keenna, waa goob aan inta badan maro marka aan lugaynayo. Waa aragtaan quruxdeeda meeshaan, waa aragtaan. Hoos waa u degi karnaayo, dhinaca waa aadi karnaa, laakiin qorshuhu sidaas ma aha. Mana rabo inaan halkan wax badan idin tuso, sababtoo ah waa ka dheragsan tihiin meesha, waad ka dheragsan tihiin. Halkaas waa downtownkii Minneapolis, mar kasta waa idin sheegaa.
Webigii waa kan Mississippi. Buundadan waa buundadii cusbayd la dayactiray, dib habaynta lagu sameeyey. Qoraxdii baa halkaa oo sii dhacaysa. Waa 7dii fiidnimo oo waxay dhiman tahay 7dii oo waxay dhiman tahay 5 daqiiqo ya 6:55 weeye. Taariikhda maanta bishu waa 9kii May, 9kii May weeye. Marka waa aragtaan cadceeddii, cirkii, downtownka daarihiisii, biyihii, buundadii, quruxda meeshaan wax la qiyaasi karo ma ahan. Aniguna waxaan isu soo diyaariyey socod. Maaha maalmihii aan basaska iyo waxaa raaci jirnay ama aynu u soconnay meelaha magaalada aynu u soconnay. Waa saacadihii alamiitada iyo inaan naftayda wakhti la qaato, wakhtigaasna aanad idinku qayb ka mida ila qaybsataan oo aan hadba meeshaas dhaho way qurux badan tahay, aan muuqaalkeenna idinku soo raaciyo, idin soo raaciyo. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ahaa family vlog oo aan reerkeenna u soo adeeganaynay, sida aad aragteen. Marka galabtana wax yar baad ila dalxiisaysaan oo ila indha doogsanaysaa. Dhirta horta iyo cagaarka wakaa uu soo baxay, wuu simay. Halkana waa meeshii biyaha ay iska laba rogayeen. Xaggaas meel aana hadda kahor wataan u degay oo idiin soo duubay, laakiin qorshuhu maaha. Kaasi waa Minneapolis. Marka magaaladaasaan tegayaa, koob kafeyaan ka qabsanayaa, haddana meelo kale ayaanu sii aadaynaa. Waa sii soconayaa muuqaalkeennu haddii Rabbi idmo. Wuxuuna u badnaanayaa indhadoogsiga iyo meelaha dalxiiska leh ee nafta u roon. Kulligeen waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan guryaha ku jirin, in badan fadhiyin ee socotaan. Anigu ma ahi tababare xagga jirdhiska ah, laakiin inta badan waxaan jeclahay nafteeda inaan waqti la qaato oo waqti u helo, kaas oo ah inaan socdo, dhidido, wax badan lugeeyo, hurdadayda kantaroolo, cuntadayda kantaroolo, waxyaabaha noocaasa. Yaa intaasna idinku waa idiin fiican tahay oo waa wax idiin wanaagsan. Waa kan waxaan soo gaarnay meesha biyuhu ka dagaalkeeda ka socday. Wakaa bartan maaha yeah. Mar kale wakaa. Innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha, saaxiibayaal, way qurux badan tahay. Marka qayb dhinacaas shishaa oo sare baan rabaa hadhow inaan ku lugeeyo, laakiin marka hore si kooban baan downtownka u tegayaa. Casariye muxuu ahaa dhaka jabiye waan u baahnahay. Kadibna waan sii wadayaa muuqaalkeena. Ma rabo inaan downtownka idin tuso wax badan, sababtoo waad ka dheragsantihiin, ama maba rababa inaan muuqaalkan ku soo daro oo aad aragtaan. Waa kaa, laakiin gudihiisa markaan tago ma duubayno, sababtaa wuu idinku soo noqnoqday. Waaw, halka fiiriya. Caadi maaha, wax indhaha laga qaadi karo ma aha, saaxiibayaal. Ye marka waxay inoo tahay marka aan ka soo dhammaado downtownka oo aan dhinac sare oo webiga ah agtiisa imaado, halkaasaa muuqaalkeenna ka sii wadayaa. Marka kadibna waa ismacsalaameynaynaa. Ma rabo muuqaal iska dheeraaday oo isku hal wax ah inaad daawataan. Marka waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Halkaasina waa downtownkii Minneapolis. Yaa cadceeddii baa sii dhacaysaniyo. Cadceeddii baa waxay igu adkaynaysaa wakhtiga, sababtoo ah xilli dambaan soo baxay. Hareerahayga horta waa sidan. Downtownkii oo asalka ahaa waa xaggaas iga xigaa wakaa, laakiin waa xaafadda downtownkeeda, downtownka coonkeeda ama agteeda. Yaa marka qorshuhu ma ahayn muuqaal habeennimo ah oo magaalada dhexdeeda inaan soo duubo, laakiin waxa marka wakaa xaggaasaan aadaynaa.
Yeah, marka qof madaxa u furan yahay baa halka ka qaylinaya. Marka ma raba in ag maro. Madaxa u furan waa qof daroogo iyo waxaa cabsan. Yeah. Marka waa loo gooyaa. Marka waa qof iska shoobaraysan. Markii ay waxa cabaan bay qaylo ku waashaan. Yeah, good. Halkaa tareen baa maraya, maan garanaya inaa aragtaan. Waxaan rabaa Starbucks meelaha ku yaalla aaggaas inaan kafee yar ka qabsado, kadibna aan ka noqdo downtownka oo socodkeennii sii wadano haddii Rabbi idmo. Oh my God, waxaasoo quruxa fiiri. Qofkan qayladiisa islaan weeye, dumara, qof dumara. Qayladeeda waxaan ka maqaaya inay muuqaalka dhanina ka qabsato, laakiin I hope inaydin maqli doonin. Hadda meel waa ka soo fogaaday. Yacni innagayna kuma qaylinayso, waa qof daroogaysan oo iskeed u qaylinaysaa. Wow, dhismayaashaan fiiri, aadi ma xaggana ka goynaynaa. Xaggaas meelay ka qaylinaysaa taaganta. Good. Marka waa sii wadaya inaan duubo markaan helo Starbuckskayga. Halkaas weeye meesha hadda igala socotaa. Markaan kafeegayga helo waan sii wadaya, saaxiibayaal. Yeah, waxaan helay Starbucks oo afka hore ku yaalla oo downtownka. Qofkii garanaya garanaya. Halkaas waa buundadii Northeastiga loo aadi jiray. Markaa waa gelaynaa. Dabcan inuu furan yahay baan u malaynayaa. Waa xiran yahay. Okay, Somerset oo boardkiisa bannaan ku yaalla, laakiin wuu xiran yahay. I don't know where can we go. Is it close? I don't know. Monday, Friday, today maxay tahay maalinta? Waa Khamiis. 7-daa la xiraa. Okay, 7 p.m. way ku dhacday. 7 p.m. way ku dhacday, sorry. Way 22 daqiiqay dhaaftay. Good. Marka kafee gurigeenni inoo ka horeeya ma leh. Yacni gurigeenni baynu kafee u raadsanaynaa weeye. Waxaan sii wadanaynaa muuqaalkeennii, waxaan sii wadanaynaa. Ya maadaama aanan halkan kafee ka heli karin, markaan xaafadeennii tagno ha inoo ahaato. Wuu ka fiican yahay. Ya gurigaan fiiri, caadi maaha. Halkanaan ku degdegaya, ku daadegayaa. Magaaladii wataa waa kasii baxaya downtownkii magaalada wakaas oo aan si qaybta suka ka galay. Halkanaan u degaynaa waa dhul cagaar iyo biyo, webigii oo hoos ah dhinaciisaanu maraynaa. Yacni halkaa hore weeye. Marka waxaan rabaa, halkan waa jardiinooyin iyo kuraas lagu nasan karo xilliga summerka ah oo qofku waqti fiican ku qaadan karo sida aragtaan. Yeah, inakeena marka, inakeena soconne waa inakeena. Okiyaalaheenaan xiranaynaa indhahayga si aan looga garan in kafee hayo. Yeah, waa ogeedeen hadda maanta dhanna waxa weeye hawl baynu ku jirnay, waa shaqaynaynay. Wow, halkan waxaa ku yaalla statue. Meesha fiiri, ninkan statuegan cajiib. Maan garanayo qofuu yahay, waa inoo sheegi doontaan dadkiina aaggan degan. Ama khaldannahay, xaggee ka degi doonaa tollow? Waa fiirinaynaa inay meesha nagu soo xiranto, sababta waxaan rabnaa inay jidkaa marno dadku ay marayaan oo biyaha dhinaciisa. Okay, wow, ha waan degi karnaa, way furan tahay. So sida aad la socotaan, waxaan jeclahay waxyaabahan halkan lagu ciyaaro. Ya sida aad la socotaan, waxaan jeclahay natureka, cagaarka iyo biyaha iyo waxyaabaha noocaas. Hi. So halkan ambulance baa taalla, Hennepinka ambulancetiisii. Wow.
Webigii wakaa. Marka webigii wakaa, halkaasaan u goynaynaa. Jidkaas dadku maraayaan bay maraynaa. Very good. Soo ma aragtaan meelo dadku ku nastaan iyo meelo lagu cararo iyo waxaasoo dhan bay leedahay. Horta biyaha idin soo tusayaa. Biyaha markaan idin soo tuso, webiga markaan idin soo tuso, socodkeena sii wadayna. Halkaasi ka dhacaynaa, ma soconaynaa. Jardiinooyin bay leedahay laga dego halkani, sidaan rajaynayo. Waa kuwan, waa daadegaynaa. Waa waray, waa dhaadheer yihiin, jardiinooyin dhaadheer waaye, caadi maaha. Soo ma aragtaan xagga see biyo? Oh, day shimbirtan, shimbirtan day, ma aragtaan? Meeshaan iska kalluumaysanaysaa, way iska joogtaa. Inay naga carartaan ka baqayaa. Waan ku dhowaanayaa, sug, waan ku dhowaanayaa, waan ku dhowaanayaa. Caadi ma aha. Wow, sug, waxaan ka duubayaa also Instagram. Instagramkayga follow soo dhaha, saaxiibayaal. I am Sahal 5 weeye, I am Sahal number 5. Marka isagana follow soo dhaha. Start new video, camera. Waxaan duubaynaa shimbirtaanaan duubaynaa. Caadi maaha. Wow, soo ma aragtaan? Wataa halkaas iska taagan tahay, marba biyahay ku foorarsanaysaa, kalluun bay ka ugaarsanaysaa, dhagax bay ku taagan tahay. Baqabta way kacday, way aragtaa. Soo waata, way ku soo dhawaatay. Beautiful, igama baqayso. Ya, waxaan ka duubayaa Instagramka. Ujeedaan, Instagramka waxaan soo dhigaa sawirro iyo muuqaalo goosgoos oo sidan oo kale ah oo xiiso leh. Marka follow my Instagram also, I am Sahal 5. Yeah, intaa shimbirtii soo aragtaan. Beautiful. Wow. Biyaha xoogga u socdaan ma dareemi kartaan. Qofkii dul jooga unbaa garanaya. Waa kaaday xoogga ay xawaarahay ku socdaan webiga. Bridgeka haddaa ay maraynay waa kaa, kan suka maaha, waa ya, waa kan shishe, ka labada bridge kan shishe waxaa kaa ka muuqda weeye bridgeka haddaa aan maraynay. Good. Marka waa sii wadaynaa, saaxiibayaal. Waxaan ku noqonayaa jarjartana dib ugu noqonaya, waddadii caadiga ahayd baan ku noqonaya. Waa sii wadaya inaan duubo. Yeah, dhalinyaradu waxay iska wataan baalahooda electric bike. Yeah, ay iska wataan, waa aragtaa, iska baashaalayaan. Waa samareysi, qoraxaysi. Dadku qaar eydooda iska wataan. Yeah, kor baan usoo baxnay. Ah, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda haddaa maqasho, halkan aan lugaynaynaa. Marka webiga dhinaciisa raacayna cabaar. Yeah. Yes, aaggan waxaa ah beautiful nature. Waa meel park ah oo aad iman karto, sidaa idin sheegay, oo qofka xataa aan socodka jeclayn waa meel maaragtay relax ah oo degan oo kuraas leh oo aad ku fadhiisan karto. Inta fadhiisato, sharaabkaaga iyo snackgaaga yar inta keensato, aad jawi ku qaadan karto special ku ah, ama adiga iyo saaxiibkaa ama saaxiibtaa ama ninkaaga ama naagtaada ama ciyaalkaaga, walaashaa, waalidkaa. So recommendationka waa idin siiyey, waad iman kartaan. Waa downtownka caaradkiisa, meel oo bridgeka downtownka galaba, wadadan jidkan la yidhaahdo Hennepin Avenue yaa waxaa uga tegaysaa Hennepin Avenue. Markaad dhinaca downtownka ka soo jeedo, dhinaca bidixdaa uga tegaysaa. So halkaasna waa Sahan. Yes. Hi. Hi. Oday iyo islaantiisa ordaya. Sidaasaan rabaa waqti inaad ku wada qaadataan adiga lamaanahaagu ood carartaan. Yeah. So muuqaalkeenu galabtaa aad buu beautiful u yahay, wuu qurux badan yahay. Mar haddaan biyo iyo cagaar iyo jardiinooyin qurux badan oo laga shaqeeyay aan isku helay iyo jawiga oo dheelitiran, saaxiibayaal. Cadceeddu way sii dhacaysaa, waa 7dii iyo bar meelahaas, Iyo bar meelahaas. Yeah, so wakaa soo maragtaan xaggaas dalcaddaas waxaa iga muuqda iyagana meel oo xadiiqad ah oo iyadana waan soo sahminaynaa. Waa markii igu horreysan jidkan usoo dego oo dhinacan webiga aan idinka tuso. Waa markii ugu horreysay. Marka ayaamo dhan baan arkayey, laakiin xilligaas winter bay ahayd oo ma qurux badnayn, laakiin hadda waa beautiful.
9:33.
Markan xaggaas magaala derbigaas ay ka shisheysaa, magaalada downtownka xaggaas ka shisheeya. Welcome to Minneapolis iyo jawi degan, saaxiibayaal. Please like the video. Muhiim bay ii tahay inaad muuqaalka like saartaan. Mar kastana waa idin dhahaa, sababtoo haddaad like saarto, recommendation buu wuxuu samaynayaa, dadka kale baa sii arkaya muuqaalkeena, wuu fidayaa. Marka cadceedina wataa. So marka saaxiibayaal, si maaragtay Ayam Sahal family u noqono, family ballaaran u noqono, waa inaad samaysaan kanaalka dhiirigelisaan. Hi.
Hi.
How are you doing?
How you doing?
Good.
How's it going? How's it going? YouTube?
Hi, this YouTube, yeah.
Hey.
Hi.
How you doing, Sal?
Fine, fine. Have a nice time.
You too.
Yeah, so I'll see you.
See ya.
Okay. Yeah. Marka waa nin dhalinyaro ah oo aanan garanayo wey, isnaqaano. So halkan wuxuu watay electric bikes. Halkaas waxaa ku yaalla meel playground ah oo ciyaalku iman karaan oo lagu qaadan karo waqti fiican, playground. Yeah, so very beautiful, aad bay u qurxan tahay. Yeah, so ninkaa dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro aan isgaranayno. Marka isaguna jawigiisu qaadanayay, baaskiil buu cayrinayay oo kuwa korontada ku shaqeeya. Yep, waa aragtaa meel park ah weeye oo jawi lagu qaadan karo, la iman karo, oo la quruxsaday, dhirta caleenta say u saartay hamash ya dhirta hamashka geedaha ya aragtaa. Meel kasta waa idiin sahmiyaa. Ka soo baxa guryaha aan leeyahay dadka aagagan degan Minneapolis, gaar ahaan north eastiga, downtownka aagiisa, northka, meelahaas oo dhan way u dhowdahay. Waa meel laga soo gaaro. Xataa dee dadku baa nin qof walba gaari buu wataa, meel kastuu ka degan yahay statekan wuu iman karaa qofku. Aaggan waa aag shidan, magaaladiina saaran, dabeecad wanaagsanna leh. Suuliyaashii baa xataa kugu yaalla halkan, suuliyahan waa geli kartaa. Ya waa suuliyaasha gurguura. Waan hadda kahor taariikh iga dhacday aan idinka sheekeeyey, mar raba inaan ku noqnoqdo. Ya halkan waxaa kursigan benchigan waa fadhiisan kartaa, waqti baad ku qaadan kartaan adiga asxaabtaada ama adiga keligaa ama yeah. Waana meel wada postcard ah oo qurux badan, sawirada ku fiican hadda halkan sawirada iskaga qaado. Yeah, marka aniguna waa inaan reerkayga waa inaan keenaa oo maalintaasna weliba idiin soo duubaa si kooban aan idiin soo duubaa picnicka iyo waqtigaan halkan ku qaadano, haddii Rabbiga idmo. Marka muuqaalkeenna maanta aad uma dheeraynayno, sababtaa laba qaybood buu isugu jiray. I hope inaad ka hesheen. Aad baan u jeclahay jawiga noocan ah. Anigu sidaa idiin sheegayba, nin Soomaaliyeed oo nomadic ah baan ahay, oo Soomaalidu waa xoolo dhaqato bay u badan yihiin majority. Marka way jecel yihiin doogga iyo biyaha iyo ya. So wax DNA-gayga ku jira, wax DNA-gayga ku jira waye. Wow, inaba caadi ma aha, waa qurux. Dadka qayb waa ordaysaa, qayb eygooday wataan, qayb baaskiilay wataan. Anigu anigaa lugeynaya, wax idiin duubaya. Ya meeshaan marka waa ha socoto uun, ha socoto uun. Marka meel soo dhammaanaysa ma aha. I hope inaad ka hesheen. Marka waan noqon doonaa Oo waxaan ku noqon doonaa xaafadayda dhinacaashaan deganay, gedigaa shishe oo webiga baan deganahay. Haddaan haddeer doon jeebka la gashto, marna la kala bixiyo, goorta biyaha la yimaado wadan lahaa, halkan aan kaga gudbi lahaa. Dhinacaashaan doonteyda uga gudbi lahaa. Doon isku laalaabata oo Jabaan lagu soo sameeyey oo moobeelka la ekaata markay doonto, markay doonto moobeelka la ekaata, marna kala baxda oo dad qaadi karta. Wow, diyaaradda fiiri. Aragtaa? Wow, airportka halkan ka dhow, halkan waxaa ka dhow airport. So waa beautiful, saaxiibayaal, aad bay u qurux badan tahay. Marka waxaan ka fekeraya, okay, day parkkaas hadda kahor baa idiin soo duubay meeshaa dhinacaa shishe, webiga dhinaciisaa shishe, meel park kale ah baa ku yaal oo muuqaalkeenii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey buu ahaa. Dhinaca shishe webiga waan duubay, haddana gedigan kale baan joogaa. Marka waan noqonaynaa, saaxiibayaal. In ku filan waad aragteen. Aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa inaad sidii aad kanaalka u garab istaagteen, u istaagnaydeen iyo si kasii ballaaran aad usii garab taagnaataan, muuqaalka la dhiirigeliyo, like-tu ay noqoto faral, share-tu ay tahay sunna dhexdhexaad ah, subscribe-tuna ay tahay faral mu'akid ah, faral yaa mutaakid miyaa la dhihi jiray ah, oo aad kanaalka subscribe saarto fadlan, codsi waaye. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal Cismaan oo idinleh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao ciao, bye bye bye.
Waa gurya noqosho. Aragtaan, beledka waa ka noqonnay. Beledka waa kaa cadceeddii wataa sii dhacaysaa. 8-dii bay waqtigu kusii siqayaa. Marka waa xilliga summerka, qorraxdu qaar habeenka ka mid ay saacado badan soo jeedaa. Weliba markii summerka dhexdiisa la gaaro, waxay noqonaysaa in 4 saac habeennimo ama 10-ka fiidnimo iyo cadceeddu ay iska soo jeedo. Sidaan ku arki jiray Yurub, halkanna waa la mid baan jeclahay. Marka webigiiba hormarayaa. Meeshaa haddaaye idin tusaayoon ku lugayna waa daantan webiga dhinaciisaan way qorraxda xiga bay ahayd meeshii aan hadda ku lugaynaynay. Marka waa beautiful, jawi macaan. Halkan waa free way, ma garateen? Beautiful waaye, aad u qurux badan. Good. Marka halkaasaan idinku macsalaameynaya, bridgekaasaan idinku macsalaameynaya.